Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligaha meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Maantana waxaan noo wadaa qiso kale oo aan uga hadlayo sixirka. Dadka sixirow, qisadan adinka maanta si fiican u dhageysta. Kuwa la sixra ma ahan, kuwa dadka sixro. Waxaa jirtay naag sixirtay naagtii lala qabay, dhibaato badanna u geysatay. Qisadeena aan kusoo xusi doono insha Allah. Laakiin iyada Ilaahay uu uga aaray adduunyada korkeeda, cudur kansarka uu ku dhacay, iyadoo sariirta saaran oo nolol iyo geeri u dhexayso ayay ka dalbatay naagtii lala qabay inay cafiso. Waxayna u sheegtay inay iyada sixirtay, dhibaatadii ay soo martay dhan ay u geysatay. Naagtii lala qaban waxay dhahday: "As'al Allah alcadiim an yaxramak min raxmatu, as'al Allah alcadiim an yaxramak min raxmatu." Yacni Ilaahayga weyn waxaan ka baryaa inuu raxmadiisa kaa xarimo. Waana ka tagtay. Qisaas ayaa noo wadaa, laakiin marka horeento intaan u gudagelin qisadii shal aan kasoo hadlayay, maamadii ninkeeda madiidada waa sixir, madiidadaas uu ku aroosay waa sixirulmuxaba. Maamadaas waxay dhahday qisada inta badan waa ka tagtay Canabey. Waxaan uga tagay waxay ahayd cabsi aan iyada oo aan u cabsanayay ahayd. Iyadan iga dalbatay inaan waxyaabo badan soo bandhigin, laakiin aniga aadaan u cabsaday, wax badan aan ka tagay. Maamadaasna waxay iga gadatay miskul aswadka, Soomaaliya ayay joogtaa. Waxayna dhahday wax badan ayaan ka faa'iiday, wax badan waa ku nastay, waa ku qaboobay, waxyaabo badan oo aan dareemi jiro iga tagayaa jiro. Waxay dhahday waxaan ka dareemay, yacni caafimaad ayaan ka dareemay. Waxayna dhahday si gooni ah waa uga soo hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Waxayna dhahday qisada waxyaabo badan oo ka tagtaa jiro oo gadaal aan uga soo darayno hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kaleento waxaa jirtay ninkaas inuu dhihi jiray: "Annaga waxbana lagama qaadayo, waxaa artid sameey, qofka artid soo dir, qof walba ana ila jiree, qof walba ana ila safanee. Teeda kale annagana mataqaanid, annaga geedahan socodsiinaa." Maqal jirtay meheblaayo geedaha la socodsiiyaa. Wuxuu dhihi jiray annaga geedahan socodsiinaa, qof wax naga qaadaysa male. Laakiin Ilaahay yaa ka weyn, si xun uu dhintay. Aakhirane Ilaahay yacni raxmadiis way weyn tahay, laakiin asagay u taalla wuxuu adduunyada geystay, kolley aakhira looga jiraa. Qisadeena u gudagalaynaa. Fadla subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Adinkana sidoo kale daa u baahantihiin catarka miskul aswadka, waa soo dalban kartiin. Nambarkayga WhatsAppka intaan soo dhigayaa. Kenya haddaa joogto xataa WhatsAppkaas igala soo xiriir nambarkayga, laakiin waa nambar Soomaali aan kala imid. Qisadeena gudagalaynaa. Waxaa jirtay naag iskool ka ah maamulo, aqoon lahayd, qof mujtamac ay ku nooshahay dhexdiisa magac ka lahayd, qof la sharfi jiray. Laakiin ninkeeda ayaa naag guursaday. Ninkeeda sidoo kale wuxuu ahay nin taajir ah oo shaqaysto oo dadka ay sharfaan oo mujtamac ku dhex nool, yacni bulshada dhexdeeda aada looga ixtiraam ayuu ahay ninkeeda. Xoogaa iyada xaaskiisa ilmaheeda way u koreen, xoogaa way qaangaareen. Kadib wuxuu guursaday naag kale. Naagtii markuu guursaday, xaaskii hore waxay maqashaa ninkaaga wuxuu guursaday naag wanaagsan, naag ahlu kheyr ah, naag ahlu salaad ah, naag degan, naag yacni waa loo ammaanaa mar walbo. Waana taqaana qofka ninkeeda markuu awalba naag guursado, iyadoo maseeraysay hadan looga sii daray sidii loogu ammaanayay. Marka waxay dhahday waxaan ugu talagalaa ninkayga markuu guriga yimaado inaan buuq furo, inaan qaylo sameeyo, inaan naagtiisana aan caayo. Waxay dhahday meeshaas waxaan ka rabaa fursad aan ku caayo naagtaas. Almuhiim wuxuu dhahaa Ilaahay ka baq, qofkaas kuma haysato, waa qof ahlu salaad ah, xaqeedu kaa soo bixin, qofkaas dambi ha ka gelin, Ilaahay ka cabso, iska dhaaf. Aniga waxay tiri markaan arkay inuu difaacayo waa kasii daraa. Waxay dhahday maseerka waa kasii daraa, olol ayaan igu shidmay tiri, gudahayga dab naara ka shidmaayo. Waxay dhahday waxaan la tashtay naag kale oon iskoolka ka wada shaqaynaynay. Waxay dhahday waxa ay haysato dhibaatadan, ninkayga naagu guursaday, dadka way ii ammaanayaan, meel aan isgeeyo aan la ahay, naagtaas waxaan ku sameeyaan la ahay. Waxay dhahdana keen mararka qaarkood waxaa jiro saaxiib kuu jiidanayo dhinaca sharta oo Ilaahay ka cabsanayn. Waxay dhahdana keen.
Anigaa ku wadaayo, waxaan kuu geynayaa naag wax samayso. Naagtaas in balaayo lagu rido oo ninkaaga noloshiisa laga bixiyo oo meel daran yacni u dambeyso oo nolosheeda la dabagediyo, anaa kaa ballan qaaday. Waxay dhahday xaraam waaye, ilaahaan ka cabsanaa. Markii hore fiiriya, naagtan way fiicneed. Waxay dhahday xaraam waaye, ilaahayaan ka cabsanaa, sixir xaraam waaye, sixir lama sameeyo. Waxay dhahday marka hore samey, markay naagtan nolosha ninkaaga ka baxdane Ilaahay u toobadkeen, sadaqa u bixi. Muxuu ahay, dad badan saas aaminsan. Markay rabaan waxay rabaan ay sameyn, ayagoo og beri inay ka toobad keenaan. Waxay rabaan inay sameyn, haddana beri ka toobad keenaan. Laakiin qofka markuu jaahilnimo qalad uga dhaco, beri ay ka toobad keento waa wax fiican. Laakiin marka aad ugu talagashid inaa beri ka toobad keenayso, aad ogtahay waxa inayba qalad yihiin, dembigaasoo kale in la dhaafayo uma maleynayo. Waxay dhahday xataa ceel u qod oo sadaqa jaari uga dhig, sadaqa u bixi, waxaan u sameey. Adi waxay ku qancisay in naagtii la sixro. Waa israaceen, waxaa israacay naagta naagta lala guursaday, saaxiibteed iyo gabar ay dhashay naagta naagta lala guursaday, gabadheedoo markaas la aroosay oo gabar da'yar ahayd. Maxay usoo dhexgelinay gabadheeda sheekadan? Way israaceen, waxay u tageen naag degan xaafad eed aada u maleysid meel baaba'day oo foolxumo badan oo jajaban. Naag deganaa loo geeyey. Naagtii markii loo geeyey, waxay dhahday waxaan rabaa naagtaas ninkayga ila guursaday in aad yani ii sixirtid, mana rabo. Waxayna ka baqaysay ninkeeda in ay naagtan ilmo u dhasho. Waxay tiri naagtaas inay ilmo dhasho ma rabo, inay ninkayga ilmo u dhasho ma rabo. Ninkayga bis xataa ma aha, xataa nin kale haddii guursato ninkayga uu furo, inay ilmo u dhasho ma rabo. Waxay dhahdaa diyaar waay, inay dhali weyso anaa kaa ballan qaaday. Naagtii waxaa la dhahay waxaa ii keentaa naagta lagula qabo shay ay leedahay, anigaa kuu sixiraayo, anigaa kaa ballan qaaday inaysan ninkaaga ilmo u dhalin. Waxay dhahday waa kasoo noqonay maalintaas, gurigeena imaanay. Kadib gabadheeda weynaa u diray. Gabadheeda waxay ku tiri bax u tag naagta aabbahaa, waxaa dhahda annaga hal familaa nahay, inaan isdhexgalna waaye, waxba nagama dhexeeyo problem ah, inaan isjeclaano waaye, inaan isxiriirino waaye, u sheeg hooya ay soo dirtay. Naagtina way u tagtay, way la soo qadaysa maalintaas aabaheed iyo xaaskiisii oo guriga wada joogaan. Hadalkiina way u sheegtay, waxayna kasoo xaday tarxad, laanna waxaa loo diray inay hadalkaasna tiraahdo gurigan wax kasoo xado. Gabadhaani hooyadeed falka ay sameynayso waxay kula ahayd shirko. Tarxay kasoo xaday. Tarxa waa taqaaniin ama qamaarka cabaayadaha lagu qaato. Way soo qaaday. Maalin kale hadda naagti ayaa loo noqday. Waa naagta naagta lala guursaday iyo saaxiibteed iyo haddana gabadheedii. Tarxadiina waxaa lagu soo sameeyey, dabcan tarxada dib looma soo celinayo, laakiin laba sixir oo kale intaa lasoo siiyey. Hal sixir waxaa la dhahay kan qaxwo ugu dar, guriga ugu yar casuum, qaxwada markaa usoo dhigtidne ugu dar qaxwada. Teeda kale albaabka marka ay soo galayso ugu shushub sixirkan kale. Almuhiim naagtii maalin maalmaha ka mid ah waa la casuumay, waxaa la dhahay noo imow, maanta annagaa noo casuuman tahay, gurigeena lagu soo bara. Gurigay imaatay. Horta markii hore sixirkii ayaa albaabka loogu shushubay. Markii ay soo galaysay oo soo dhaweyd, sixirkii kusoo istaagtay, way soo gudubtay, way fariisatay. Naagiska maskiinay ahayd. Qaxwadiyaa loo keenay, cabitaanadii iyo wixii la cuni lahay. Qaxwadeeda waa loogu daray. Waxay dhahday qaxwadii markaan sixirka ugu daray oo dabcan lagu soo daray oo loo keenay, waxay dhahday qubtii ugu horreysay afka ay saartay, waxaan dareemayay tiri adduunyada iyo waxa yaalo inaa aniga milkiyey, inaa naagtaas ka guuleystay, laakiin ma ogeynay tiri adduunyadayda iyo aakhiradeydaba inaan baabi'inayo isma ogeyn. Waxay dhahday qaxwadeedii cabtay. Maalintii meeshaan ku kala tagnay, waa isbabaranay, waa baxday. Kadib waxay dhahday waxaa kusoo booday xanuun ayaa kusoo booday dhinaca ilmogaleenka ah. Waxay tiri waxaa u yimid dhiig bax, inay garguurato socon weyso, inay oyso habeen iyo maalin xanuun dartiis, inuu dhiigga uga socdo sidii tubo jabtay oo kale inuu uga socdo, inay salaada dukan weyso, inay qof 24 saac ay tahay dhiiggeeda ku dhex jirto, habeenkii inay seexo weyso, habeenkii nacabaadeyso, Musqusha ay gurgurasha ku aadayso. Adiga waxay tiri dhibaatadaas la iisoo sheegay. Waxay tiri ninkayga ii imaanayo, wuxuu leeyahay maadaama aan casuumay oo gurigayga aan ugu yeeray, wuxuu isleeyahay koley waa isbadashay, ee laga yaabo inay ka naxayso, laga yaabo inay kaa saacido sidii loo cilaajin lahay. Dabcan adi wuxuu ka rababo guriga ugu imaanaa. Markuu yimaado gurigiisa wuxuu leeyahay xaaska walaahi saan waay, dhibkaana haysto, kana haysto. Haddana waxay aragtay inuu ka naxaayo dhibka naagtaas haysto. Waxay tiri almaaba naagta weli iga sii naxe. Way baxday, waxay kusoo samaysay sixir kale oo labaad. Sixir saddexaadaa dhimanaya, laba kuma eka, laakiin kan saddexaad ninkaa lagu sameyn doonaa. Waxay dhahday sixir kaloo labaaday kusoo samaysay, way ka dartay naagtii xanuun, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey daawooyina loo qoraa mar walbo, wax istaagaya ma lahan, xanuun ma deynayo, dhiigga ma istaagayo, habeen ma hurdeyso, maalin ma harsan karto. Adigii naagtii waa rafaaday. Dhakhtarkii markii dambe wuxuu dhahay, dabcan horta waxay dhahday habeenkii waxaan ku riyo jiray, dhahday, eeyo madmadoow oo i rifaayaan, oo waxay rifaayaan tiri ilma galeenka qaybta raximka hoose ee iga rifaayaan, iga cunayaan, ay dhahday. Kadib waxay dhahday waxaan samaystaa saliid quraan aan ku akhristay, saliidaasaan iska mariyaa, waxba yacni saas kama dareemo. Kadib ninkeedu wuxuu dhahay ilmagaleenkan ha lagaa bixiyo. Go-aanu ku gaaray, iyadana ku qanciyay inuu xaaskiisa ilmagaleenka laga bixiyo. Ilmagaleenkii waa la bixiyey, waa lagu guuleystay sixirkii, laakiin inay iyada khasaare qabto isma ogeen. Waxay dhahday ilmagaleenkii markii laga bixiyey, weli waxay dhahday ninkaygu wuu qabaa. Haddana waxaan arkaya yiri inuu arkaya dhahday. Haddana waxay tiri waxaan arkaa inuu ka naxsan yahay in gabadhan ilmagaleenkii laga bixiyey, inay ilmo dhali karin, inuu ka murugaysan yahay arkay. Waxaanba ku fikirayba tiri maadaama uuba ka naxaayo oo waqtigii ani aan heli lahay iyadoo loogu fikirooyo, waxaan ku fikiray inaan sixir kala sameeyo oo ninkayga aan sixro oo kadibna aan iyada u saariyo. Awal waxay ahayd sixirka ugu horeeyey xaraam waayo, ilaahan ka cabsanaa, waxaa lagu qanciyay halkaa mar le samey, kadibna ka toobadkeen. Balwadda iyo wax xaaraanta markii la barto, marka koowaad waxaa isleedahay markaan dhadhami, laakiin qofka hadduu hal mar lug la galo waa la macaani sheekada. Waxay dhahday markaan sixirka waxaan ku sameeyey tiri ninkeyga ayaan ugu talagalay. Kadibna waxay tiri gurigeena wuxuu lahay geedo waaweyn ayaa ku yiilay, geedahaas geed ka mid ah ayaana ku duugay. Kadib waxay dhahday ninkeygan waxaan ku dhahay, nin yahow, gurigeena sixiraa ku duugan, riyaa la iigu sheegay, riyaan ku arkay. Riyadii markii aan fasiray oo la yiri, dabcan riyaan ku riyooday tiri, riyada waxay ahayd u sheegtay. Kadibna waxay dhahday riyadaas waxaan u tagay nin sheekh ah oo riyooyinka fasiro, waa been iyada ay soo abaabulatay, laakiin sixirka wuu jiraa, way duugtay, laakiin waxaan kale waa been. Ninkay rabtaa inay ku qanciso, ka dhaadhiciso inuu guriga sixir ku jiro. Waxay dhahday marka ninkayga sheekhaan u tagay, sheekhina wuxuu i dhahay sixir ayaa guriga ku duugan, geedka hoost, geed hebel hoostiisa ku duugan yahay, geedka noocaas ah hoostiisa ku duugan yahay, ama geedaha guriga ku yaala geed kamid ah hoostiisa ku duugan yahay. La-aanu dadkaas riyooyinka fasirad wax sheeg sheega ayaga ma ahan. Wuxuuna dhahay qof noocaas iyo noocaas ah sixirka guriga keentay, iyadaana ninkaaga sixirtay oo dhahay. Marka ninyahu waa sixran tahay. Ninkii riyada ii fasira iisoo sheegay. Markii uu ii sheegay qofka sixirka ku sixirtayne, calaamadaheeda uu ii tilmaamay, waxay u eg tahay xaaskaagu heblaayo, laakiin kuma dambaabi karin, muhub inay iida tahay, laakiin sixirka aan raadino. Waxay dhahday sixirkii aan raadinay ani asigay geedkii hoostiisii aan qodnay, waxaan kasoo bixinay sixirkii. Ninkii waxay tiri wuu qafiifay, wuu aaminay wixii aan u sheegayo dhan uu aaminay. Ninkii waxay dhahday wuxuu wacay xaaskiisa walaalaheed oo la dhashay, wuu wacay, sixirkiiuu sawiray. Wuxuu dhahay gabadhiina waa sixireey, waa qaa'imad, wayna iga furan tahay, kaalay gabadhiina gurigeyga ka wata. Waa gabadhii Ilmagaleenkeeda uu ku qanciyey inay bixiso. Gabadhii waxaa laga watay gurigii iyadoo ilmagaleenkii weysay, mustaqbal dabeetana yani inay ilmo dhasho meeshaas ugu dhamaatay. Ninkeedii iyo gurigeedina uu ku burburay, ceeb iyo foolxumana ay ka raacday. Dadkeedii dhexdoodana waxay ka noqotay naag sixirey ah oo ninkeeda soo sixirtay. Masiibooyinkan ku dhacayna waxaa looga dhigay inay iyada sabab ahayd. Yacni bulshadii iyada ay kasoo dhex baxday waxay ka noqotay qof sixirey ah, dadkii o dhan ay ka wasuusayaan, ay ka cabsanayaan. Almuhim, sumcaddina waa laga dilay, mustaqbalkina waa laga dilay. Kadib waxay dhahday naagtii ninkeyga uu qabay saasay noloshiisa uga baxday, waa ka nastay. Waxaan u malaynaya tiri inaan nastay oo markaan lugaha biyo qabow aan gashan doono oo ninkeyga aan igu koobnaan doono aan u malaynaya. Waxay dhahday gabadheyda markaas la qabay, gabadhaan raacayso oo la qabay, waxay dhahday ilmay dhalaweysay muddo sanadaa la qabay. Kadib waxay dhahday isbitaalaa la geeyey, waxaa la dhahay adiga ukumahaaga waa baaba'san yihiin, ilmo ma dhali kartid, cudurkan ukumaha kaaga dhacayne dumarka halkii milyan hal qofuu ku dhacaa. Yacni cudur macruuf ah oo dadka ku dhaco ma ahan, waa cudur naadir ah oo dhif ah, dadku kuma dhaco. Halkii malyan oo dumar ah hal qof uu ku dhacaa. Marka daawona ma lihid, ilmana ma dhalaysid. Ninkeedii markuu intaas ogaaday oo dhahay ilmo ma dhalaysid oo mustaqbalkii inay ilmo dhasho xaggiisa saas albaabkaas uu kusoo xirmay, wuxuu dhahay guriga hooyada aad, aniga ilmaan rabaa, waa iga furan tahay. Yacni naagtaas ee ilmagaleenkeeda soo riday oy ka bixisay, iyadana gabadheedii ilmagaleenkeedii ku baaba'ay oo xaqaas meeshaas uga soo baxay. Gabadheedii waxay dhahday waa lasoo furay, guriga iigu soo noqotay, waxay noqotay qof 24 saac murugaysan, qof sariirteeda saaran, qof isla hadlaysay noqotay. Yacni gabar walba way jeceshahay inay ilmo dhasho ee hooyo noqoto, laakiin ayaga kama fakerin gabadhaas islaameed markay nolosheeda baabi'inayeen. Waxay dhahday waxaa kusoo xigay naagtii saaxiibtay ahayd oo kow igula talisay in aan naagtan layla qaba sixro. Bal maxay ka faa'iidaysa iyada? Iyada maa lala qabaa, maxaa ka galay? Waxay dhahday hal wiil oo waxay qabtay madi ah, hal shil baabuur intuu galay, baabuuruu watay inuu shil ku galay, uu dhaawacun soo gaaray, uu noqday qofaan ogaan lahayn, muddana isbitaal yiilay, markii dambeentane isbitaalkii ku dhintay. Halkaas wiil ma wiiloo keligiis may ka qabtay, mase ilmahoo dhanay keligiis ka qabtay, mase gabdho kale, mase gabdho ay lahayd iyo halkaas wiil, ma ogi. Laakiin halka wiil keligiis inay qabtaa qisada lagu sheegay. Hooyadaasna waxay noqotay qofaan waalnayn oo fiyoobeyn. Halkeedii wiil oo dhalinyarada ahay oo indhaha ku kuulanaysay markuu soo hana qaaday waa wayse iidane. Kadibna waxay noqotay qof qafiiftay oo daawooyinka dadka ma aragtay stresska iyo isla hadalka iyo waalida hayso lagu dejiyo maskaxdooda in ay qaadato si ay isku ilowsiiso wiilkeedii ay weyse. Meeshaas waxaan uga fara dhaqanay gabadhii hooyadeed wax sixirtay iyo saaxiibtii, waa ka fara dhaqanay labadood, musiibaa kasoo baxday. Yaa noo soo haray marka? Waxaa noo soo hartay naagtii lala guursaday oo naagtii lala guursaday sixirtay. Waxaa ku dhacay cudurka kansarka, wuxuu ka galay jirka oo dhan, wuu ku faafay. Yacni iyadoo sariirtii, Carabta waxay dhahaan firaash almoot ay dhahaan, qofka markuu ee u dhammaato qofkan oo yacni rajo uu lahayn, oo cudurka dilo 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 oo xubnihiisana baaba'aan sida uu noqonayo, waxay dhahaan firaash almoot. Waxay saarneyd firaash almootkay saarneyd. Marka waxay annaga waxaan dhahnaa Soomaalidana qofkan nolol iyo geeri u dhexeeya. Aslan nolol iyo geeri wax yacni waxaan ahaynoo jira maba jiraba, kulligeen nolol iyo geeri le u dhexeynaa. Ilaahay qaatimadaa noo sameeya, cimrigeenan Ilaahay ha noo dheereeyo, cimri barakaysan Allah nooga dhigo. Iyadoo marka intuu cudurka kansarka ku dhacay, jirkeeda ku faafay, muddo badan ay la xanuunsatay, iyadoo sariir saaran oo isbitaalka taalo, waxay dhahday naagtii ninkayga ila guursaday hala ii waco. Waxay aragtay dhibka ay geysatay intay la eg tahay. Waxay aragtay markaa inay macsalaama noqon rabto, adduunyadan ay ka socoto. Marka waxay istiri aakhir aa ku raaxaysatide, Cafis weydiiso. Waa u timid, waxay dhahday: "Walaaley, wixii kugu dhacay oo dhan anaa ka dambeeyey, anaa ku sixray in ilmagaleenka lagaa bixiyo, inuu ninkaaga ku furo, inuu noloshaada baaba'do, in sixirka guriga laga soo bixiyey." Horta waxaan idinka iloobay ninkii halaas ee u sameysay markii naagtiisana jiratay, naagtii kalentana uu furay, fakataxuu dhahay, naag kaluu aroosay. Ninkii gacan kuma hayso, garabkeeda ma taagna. Qof bini aadan sababtiisa maxaa qof ugu sixray? Nin bini aadan dartiisa. Haddaba kaasuu kaa tegay. Qofka adduunyadeedana weysay, aakhiradeedana waysiyaa waay. Waa iyadii, iyadiyaa sariir saaran, iyadiyaa geeri yani u jihaysatay oo cudurkii kansarka korkeeda uu baabi'iyey. Maxaa ka dheeftay? Aakhirana cadaabaa kuu taale, maxaa ka dheeftay? Almuhim, markay ninkiina weysay, gabadheedina musiibo ku dhacday, ma dhalaysid la dhahay, saaxiibteedna ay waalatay, iyadiina faraashkii moodka ay saaran tahay, naagtii ay u yeeratay, naagtii ay u sheegtay wixii ay samaysay oo dhan, sixirka guri laga soo bixiyey geedka hoostiisa, inuu ilmagaleenkeeda sixir sababtiisa looga bixiyey. Almuhim, waxay dhahday: "Icafi, icafi." Ayaamaheygii ugu dambeeyey ay ku jirtaa. Waxay dhahday: "Kuma cafinayey, sumcaddeedaa ku ciyaartay, bulshadii aan ku noolay dhexdeeda waxaa iga dhigtay sixireey, sumcad daraan kula noqday gurigii aabbahay, ilmagaleenkayga in la bixiyay adigaa sabab u ahayd, gurigayga inaan waayo iyo ninkayga adigaa sabab ahayd, kuma cafinayay," dhahday. "Ilaahay agtiisaan kugu sugaa, Ilaahay agtiisa aan kugu sugaa. Ilaahay ha kaa xarimo raxmadiisa, Ilaahay raxmadiisa kuma tusiyo. Ilaahay raxmadiisa hadduu, yacni Ilaahay raxmadiisa hadduu qofka waayo, maxaa u malaysaa intuu aadaa, intuu aadaa?" Almuhiim, waxay dhahday: "Kuma cafinaayey, Ilaahayna waxaan kaaga baryaa raxmadiisa inuu kaa xarimo." Ilaahay asal Allah alcadiim ay dhahday, asal Allah alcadiim an yaxrimak min raxmatu. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu raxmadiisa kaa xarimo. Marka walaalahayga qaaliga, qisada maanta intaas ku eg tahay. Qisadan dadka sixro adinka idin anface. Adduunya wax idinma yaalin, aakhir wax idinma yaalin. Shartiina iyo shaydaankiina ummadda Allah ka qabto, isdaba qabta, Ilaahay ka cabsada. Asxaabtayda sharafta leh, intaa fiidooga mid lamid ku kulmeen, waxaan kaga tagaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.